Ugu horreyn, salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland ee madasha ku sugan, salaantaasaan idinku salaamaya, salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mowduuca maanta shirka jaraa'id uu ku tacalluqaa waa sidaa ay salaadiintii ugu horreysay sheegeen, waa dhinacyo badan buu taabanayaa oo ku tacalluqa amniga iyo nabadgelyada waddankeena Somaliland iyo arrimaha khilaafka siyaasiga ee maanta taagan iyo xaaladda uu dalku marayo. Afar qodob ayaa ugu muhiimsanaa oo salaadiintu dhammaantoodba ay ka wada dhawaajiyeen. Waa qodobka koowaad, maanta waxaa u kacay dalka ergaba ergey ka dambaysaa, maadaama Somaliland looga bartay inay dhexdeeda khilaafaadka ay xallisato oo qarankani ku soo nabadiyo caanamaalay. Maanta ergadan kacday oo rag waaweyn oo acyaani ku jiraan oo yacnihii maanta la filaya, insha Allahu bismillahi kariim, waxaanu ku soo talagalnay qodobka koowaad inaanu ugu ducayno inay ka midho dhaliyaan ergadan ugu dambeysay maanta ku jirta ee u kala dab qaadaya axsaabta iyo xukuumadda, inuu Alle ku guuleeyo ayaan marka hore ducaanu ku soo talagalnay inaanu u ducayno. Allaha ku guuleeya baanu leenahay. Midda labaad, dhinaca labaad waxa weeyaan axsaabta mucaaridka oo dhaqdhaqaaqyo badan baryahanba ay waddanka gudihiisa ka waday, iyagana inaanu halkan kelmad ka nidhaahno, xukuumaddana kelmad ka nidhaahno, shacbiga guud ahaan guud iyo dibadna inaanu iyagana dhinac ahaan la hadalno oo nula dardaaranno, maadaama doorka ugu weyn ee muhiimadda aan u hayno ummaddani ay tahay, maadaamaanu salaadiintii ummadda nahay, inaanu doorkii aanu ku lahayn ka qaadanno oo afartaa qodoba. Waa sida ay sheegeen salaadiinta iga horreeyey. Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa inay joojiso dhammaanba xadhig iyo arrimaha wiiqi karaya nabadgelyada amba ay ummadda laftigeeda dhibaatadu ka soo gaadhayso. Dhammaanna maxaabiistii hore u xidhnayd iyo suldaankaa xalay la qabtay, Suldaan Axmed Caddo Gude, in xorriyaddooda ay u soo celiso. Qodobkaasaanu xukuumadda leenahay. Axsaabta mucaaridka ah iyagana dhinacooda waxaanu leenahay intaa wada hadalkii socdo iyo waanwaantu socoto, iyagiyo xukuumaddaba in loo dhega nuglaado, insha Allahu bismillahi kariim, halka la dhigayo ee loo salka loo dhigayo ee xaaladda khilaafkan ergadaa ku jirta inay ku gacan siiyaan baan iyagana ku boorinaynaa, insha Allahu, labada dhinacba. Soomaalidu waxay tidhaa belo daama la qabtay leedahay, daba la qabta male. Tan maanta aanu salaadiin ahaan isugu nimid waa inaanu seeska usii dhigno, annagoo insha Allahu bismillahi kariim Ilahay ka rajaynayna inuu Ilaahay naga soo afjaro oo ay naga dhammaato qadiyadda tani oo is afgarad buuxa laga gaadho. Ergada laftigeeda duco ka bacdi waanu insha Allah waanu shiishkaanu ku haynaynaa oo yacnihii waxaanu eegaynaa, insha Allahu bismillahi kariim, wixii ka hor yimaada iyo nidaamkooda, wixii alle waxay nooga baahdaanna diyaar baanu nahay salaadiin ahaan. Dalkeennu maanta abaaru ku jiraa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo subxaanahu wa tacaala, roobab raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, dembigeennana Allaha dhaafo, khalkhalkii khilaafkana Allah inaga hayo. Subxaana rabbika.